Cabdijaliil Show 100% uu saxan yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaan hadlana waa afkala qaadkayga, haddaan aamusana waa afkusalax dhugayga. Shaydaan ayaa Fircoon waraystay, wuxuu ku yidhi: "Fircoonow, ilaahnimaad sheegatay, anna shaydaan baan ahayoo Nebi Aadan baaban u sujuudi waayey. Nin naga daran maad garanaysaa?" Fircoon baa yidhi: "Maya." Shaydaan wuxuu yidhi: "Waa xaasidka, Soomaalidu waa xaasidiin." Cabdijaliil Cusmaan madaxweyneyaal heer gobol buu waraystay, madaxweyneyaal heer qaran buu waraystay, culimo awdiinka ugu waaweyn buu waraystay, wuxuu waraystay sirdoonno iyo siyaasiyiin kale. Waxa weeye maanta waxa weeye aqoon loo cilmi laho adag, Ilahay baa weyn, yani siyaasiyiin waaweyn. Waxaa laga xun yahay Cabdijaliil Show aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxa weeye maanta muddada yar uu heerka sare ku gaadhay, uu bilada Geeska Afrikana uu ku qaaday weriyanimada. Waxaa laga xun yahay gabadha aqoon-yahanka ah waraysigeeda intuu waraystay uu sawirkeeda soo dhigay, iyadoo aan waraysigeedii soo bandhigina la mudaharaaday ayaa laga xun yahay. Aqoonteeda iyo kartideedii milyaniska qof ee caawa badbaadinaysa, Ilahi wax badbaadiya, teknolojiga adduunka ay gacanta ku hayso ee sirtooda iyo amnigooda ay badbaadinayso, ee Soomaaliya xitaa ka mid tahay. Dadkan hadda ku sheegaya, fiiri, lagama xumo madax ay qaawan tahay, lagama xumo dhaqan xumo kale. Waxaa laga xun yahay waa dadaalkeeda iyo dadaalkiisa. Waana idiin sababaynayaa. Millions qof oo TikToka jooga caawa oo dabadu qaawan tahay, oo xagga hore qaawan tahay, oo xagga sare qaawan tahay, oo meel walba qaawan tahay, oo waxaad arkaysaa intay live soo furtaan 5000 oo qof, 10,000 oo qof intay daawanayso, wacyi gelinayo la gabdhuhu gaar ha isku bixiyaan, ninka rabaan ha guursadaan, anugu nin gaala baan qabaa, anugu nin caddaanaan guursaday, anugu haddaan musliminayaa, anuu aabbahay buu sidan yidhi. Habeen kasta waa millions gabdhood oo Soomaaliya. Dadka maanta Cabdijaliil iyo gabadhan ku dhegan waa dadka habeen walba halkaa libaaxyo hadday noqoto iyo garab istaag hadday noqoto iyo haddii saa wax looga sheegay garab taaga. Waa dadka habeen walba u tagee la caweyso ama iyaga loo yimaado qolalkooga lagu cesho, iyada oo narrative lagu abuurayo inaa maanta diinta iyo dhaqanka iyo waxa weeye la nusqaamiyo, oo waxa weeye habeen walba gabadha xorteedii iyo madaxeedii iyo meel walba inay isqaawiso lasii dhiirigelinayo. Uu ninka raggii waxa weye iyo ragga halkaa maanta ka wada qaynaya ay kusii raacsan, iyagoo siyaasiyiin leh, iyagoo waxa weye maanta waxgarad leh, iyagoo waaweyn, iyagoo dhalinyara. Soomaalidu xaasidin wey. Alla, Soomaalidu xaasidsanaya inadeer. Waryaa Cabdijaliil Cusmaano, waxaan ku leeyahay YouTube-kaaga Cabdijaliil Show iyo Facebookyadaada iyo TikTokkaaga mid walba horeba u socdaa, hore baana u soconaysaa, adiguna horeba u soconaysaa. Ha u bixin dadkan jaqiiqla, waa seeflabood. Soomaalidu hadday wax ka fiirsanayaan maanta dalkooga hagaajisan lahayn, dadnimadooda hagaajisan lahayn, diintooda meel gaadhsiin lahayn, dhaqankooda meel gaadhsiin lahayn, midna ha u bixin. Gabadhaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaasha ee ka raalli ah waxay Soomaali ay leedahay ee social media dhegaysiiya aflagaadadaas. Heerkaa waxaad ku gaadhay dadaalkaaga. Soomaali waxay ku leedahay kumaadan gaadhin, haddana dadaalkaaga sii wado, yana ku dhaawicin. Ha u joojinina. Waa Soomaalidu waa laba wajiilayaal. Shalay markuu sawirka soo dhigo kuwii ku dheganaa yaa maanta markuu ka qaadayna ku dhegan. Xitaa maasha Allah uu ka qaaday iyo maanta uu ka tanaasulay male. Xumaan iyo waxa weeye qas unbay sii wadayaan. Guuleysa baan ku leeyahay Cabdijaliil Show. Gabadhaasna waxaan leeyahay, walaashay, guuleyso. Haddii fiiyogaasi gaadho, haddii uu gaadhi waayana u geeya. Ee waxaan leeyahay dhammaantiin, haddaad diin ilaalinaysaan oo dhaqan ilaalinaysaan, kuwan habeen walba inagu horneekiya social media dhinac kasta inaga jooga, ee dalkeennii xitaa jooga, ee meel walba jooga, maanta Xamar jooga, ee saa isku wada waxa weye af iyo adinba iskugu dhaweynaya, kuwaa kala hadla. Qurun baa tihiine, diin ilaalin iyo dhaqan ilaalin uma socotaane, waxaad u socotaan xaasidnimo iyo inaad curyaamisaan dhalinyarta horumarka samaynaysa, dadaalka samaynaysaan. Guliyo gobonimo kule walaalka iyo walaasheeda. Horena u socda, hana u joojinina dadka.